Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeennimo Jimcaha bisha December ay sii galayso 9 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii Canfarta oo afka furtay kadib weeraradii maanta ka dhacay gudaha deegaankaasi Canfarta iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya. Muxuu sheegay madaxweynahaasi Canfarta ee beryahanba ka qayb qaadanayay duulaanka lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City, iyo Canfarta oo haatan go'aankaas ka duwan qaadatay? Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya aagaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dagaal dhimasho badan geystayna waxa uu maanta ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa dagaalkaasi iyo weliba cidda soo qaaday iyo guddoomiye Cali Jeyte oo mas'uuliyadda weerarkaasi cid kale u saariyey, iyo koox hubaysan oo cisbitaal dhexdii ku dhex dilay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo cabsi weyn oo ka taagan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta uu dagaal khasaare badan geystay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii kooxda argagixisada ee Shabaabku ay weerar ku qaadeen deegaanka Beexaano ee duleedka magaalada Beledweyne. Warbaahinta Shabaabka ayaa lagu faafiyey inay ciidankooda saaka aroortii hore ay la wareegeen deegaankaasi Beexaano. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa mid walba guulo ka sheegtay inuu ka gaadhay guud ahaanba dagaalkaasi maanta ka dhacay deegaankaasi Beexaano ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Weerarkaasi oo ahaa mid gaadmo ah oo ay kusoo qaadeen argagixisadu ciidamada dowladda ayaa dhanka ciidamada dowladda waxa ay sheegeen inay jab xoog badan gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday, goobtana ay iyagu ku sugan yihiin, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidamada dowladdu ay kooxihii weerarka soo qaaday ka itaal roonaadeen marba haddii ay gacanta ku hayaan goobtii ay weerarka kusoo qaadeen. Argagixisada ayaa dooneysa in ay guud ahaanba ay guuldarooyinkii kasoo gaadhay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan laftirkiisa ay ka argudato ama guud ahaanba ay ka argoosato ciidamada dowladda, waxaana maalmihii ugu dambeeyey lagala wareegay deegaano aad u tiro badan oo ciidamada dowladdu ay horumar ballaaran ka sameeyeen. Waxaana ka mid ah magaaladii ugu muhiimsanayd ee ay gacanta kaga hayeen maamulkaasi Hirshabelle ee Aadan Yabaal oo ay dhumiyeen oo ciidamada dowladda gacanta u gashay, islamarkaana haatan ay dowladdu maamulayso. Waxaa goobtaasi ku sugan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo sheegay inay sii wadi doonaan duulaanka lagu hayo kooxdaasi argagixisada. Kooxda xilliga noqotay naflacariga ee Shabaabka ayaa dooneysa in ay weeraro ay ku soo qaado ciidamada dowladda si ay u muujiso inay weli ku nooshahay gudaha deegaamada Hirshabelle, balse waxaa soo gaadhay jab aada u xoog badan sida wararka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo maanta gaadhay goobta ay wax ka dhaceen ayaa waxaa la sheegay inuu weerarkaasi uu ku eedeynayo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda oo u muuqda in ay gacmaha ka laabteen weerarada iyo guud ahaanba duulaanka lagu hayo ciidamada dowladda ee kala duwan iyo dagaalka lagula jiro argagixisada, oo uu sheegay weli in ay u muuqdaan qaar ka mid ah dadka u shaqeeya dowladda inaanu khabar kaba gaadhin ama ay hoosta kala jiraan argagixisada. Si kastoo haataba, gobolka Hiiraan waa gobolka guulaha ugu waaweyn ka gaadhay argagixisada, islamarkaana waa gobol bilihii lasoo dhaafay aada loogu ammaanayay tallaabada uu geesinimada leh ee u qaaday dhanka iyo weliba xoreynta deegaanada ka maqan gobolkaasi Hiiraan. Waxa uuna ahaa gobolkaasi Hiiraan gobolka ay dhaqaaqyada ugu badan ka sameeyeen argagixisadu. Haatanna waxa uu ka mid yahay gobolada ay guud ahaanba nolosha ugu yar ku haystaan argagixisadu oo ay doonayaan keliya inay weeraro gaadma ah ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo weliba goobaha ay shacabku ku badan yihiin. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ayaa la sheegay inuu maanta afka furtay kadib weeraro ay qaadeen jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City oo la sheegay inay dileen qaar ka mid a dadkii u dhaqaaqayay deegaankaasi Canfarta ama dadkii ka dambeeyey colaadda ka taagnayd galbeedka gobolka City, oo weeraro maanta ku ekeeyey deegaankaasi Canfarta iyo weliba galbeedka gobolka City goobaha ay ka joogaan Canfartu oo ay xoogga kaga haystaan dhulka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Si kastoo haataba, waxaa maanta ay Soomaalidu kasoo hoyeysay aagaasi guul aada u weyn.
Oo dad fara badani ay u riyaaqeen guud ahaanba qaabka ay haatan u howlgelayso jabhadda difaaca iyo xoreynta galbeedka gobolkaasi City. Si kastoo haataba, duulaanku weli waa uu socdaa, waxaana uu madaxweynaha Canfartu sheegay in ay wax walba ay ku qaadanayso in nabad laga hirgeliyo galbeedka gobolka City iyo guud ahaanba xuduudka ay la leeyihiin Soomaalida in uu qaadi doono oo aanay marnaba aqbali doonin in dagaallo iyo weliba weeraro ay ka dhacaan xuduudka Soomaalida iyo Canfarta. Arrintaasi oo horeyba looga waayay madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa haatan doonaya in uu u muujiyo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka galbeedka gobolka Cityba inuu nabad rabo, arrintaasi oo aan marnaba laga aqbali doonin, sida dad fara badan oo ku dhaqan galbeedka gobolka City kana mid ah jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka City ay sheegayaan. Waxay sheegeen in madaxweynaha deegaanka Canfarta uu haatan u arkayo in laga adkaanayo, ayna Canfartu dhumin doonaan dhul aada u ballaaran haddii ay weeraradu sii socdaan. Arrintaasi ayaa ku kaliftay in haatan madaxweynaha dowlad deegaanka Canfartu uu qaato go'aankaasi oo uu ku dhawaaqo in uu nabad diyaar u yahay oo uu doonayo inuu nabad kula noolaado dadka deriska ay yihiin ee Soomaalida. Waxaa marar fara badan la isku dayay in Canfarta iyo Soomaalida la is hor keeno oo guud ahaanba ay qaataan nabad, balse dhinaca Canfarta ayaa laga waayay nabadaasi iyo guud ahaanba heshiis kasta oo la galo oo ay ka baxaan duulaanna ay ku bedelaan. Si kasta oo ay haataba, jabhadda haatan guud ahaanba laga aasaasay galbeedka gobolka City ayaa la sheegay in ay dilal kala duwan u geysatay kooxaha Canfarta ah iyo weliba weeraro ay ku qaaday meelo ay ku badan yihiin Canfarta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa ee duulaamada ka dambeeya ama guud ahaanba weerarada lagu soo qaado dhulka Soomaaliyeed ka dambeeya, kuwaas oo isugu jira odayaal, xildhibaano iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Canfarta. Waxaa la sheegay in ay qaar ka mid ah haldoorkaasi ay ku dileen weeraradaasi ay ku qaadeen meelaha ay gacanta ku hayaan Canfartu oo u badan dhulka Soomaalidu ay leeyihiin balse ay xoogga ku haystaan. Waa tahay, ugu dambeyntii inaan eegno wararka naga soo gaadhaya Koonfur Galbeed. Kooxaha hubeysan ayaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ku dishay isku-duwihii wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Dr. Bishaar Ibraahim Cali Xuub waxaa toogashadiisa geystay koox la sheegay inay gaadhi wateen, iyagoo xoog ku galay isbitaalka, waxayna toos u abbaareen xafiiska mas'uulkan, halkaasoo ay dhowr xabadood qeybaha sare ee jidhka ay kala dhaceen, islamarkaana uu goobta ku geeriyooday. Weerarka kadib, dableydan hubeysan ayaa waxa ay ka baxsadeen goobta. Dableyda oo la xiriiray inay yihiin kooxaha argagixisada ee Shabaabka ayaa goobta isaga baxsaday iyagoo wata gaadhi nooca raaxada ah, waxaana daqiiqado kadib halkaasi gaadhay ciidamada amniga oo ku fashilmay soo qabashada dambiilayaashii halkaasi ka geystay dhibaatadaasi xoogga badan iyo weliba dilkaasi bareerka ah ee harka cad ay geysteen. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba Cabdi Maxamed Axmed ayaa sheegay inay ku raad joogaan Shabaabkii dilka u geystay dhakhtarkaasi oo ahaa shakhsi si weyn looga yaqaanay degmada Buurhakaba, iyadoo toogashadiisa ay argagax ku beertay dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmadaasi Buurhakaba. Guud ahaan Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa dhibaatooyin xoog badan oo la xidhiidha kooxahaasi argagixisada ah ee meelo fara badan oo dalka lagaga adkaaday, balse awoodda ugu badan xilligan ku dhex leh gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, xilli madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku howlan yahay sidii uu kursigaasi mar kale u difaacan lahaa, waxaana uu maanta safar ku tegay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isbahaysi cusub ay samaysteen. Si kastoo haataba, maamulka fashilmay ee Koonfur Galbeed uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu gaadhay heer guud ahaanba ay argagixisadu iyagoo wato gaadhi raaxa ah ay ku dhex dilaan cisbitaal dhexdii mas'uuliyiintii u shaqeynaysay dowladda ama maamulkaasi Koonfur Galbeedba. Arrintaasi oo walaaca weyn ka abuurtay deegaanada Koonfur Galbeed xilligan, dad fara badan ah ay ka shakisan yihiin badqabkooda iyo weliba amnigooda, sida ay guud ahaanba uga badbaadi lahaayeen kooxahaasi argagixisada. Dad badan ayaa isaga kala cararay maamulkaasi Koonfur Galbeed oo dowladda u shaqeynayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.